Dhowr jeer baa la isku dayay odayga Jabuuti haysta Ismaaciil Cumar Geelle in la afgambiyo ama meesha laga saaro. Horta ninkaas meesha waa ku xididaystay, waana ka baaraandegay qaab aan loo afgambin karin, laakiin saasoo ay tahay weli fursado badan ayaa bannaan oo loo afgambin karo. Maxaa loo afgambin marka? Waxaa loo afgambinayaa wadamadii Faransiiska uu gumaystay oo waxaa la arkay muddo yar oo 3 sano 4 sano dhaqso New York mataqaana noqday si u horumareen iyo wax dhisteen. Jabuuti waa wadan yar, odaygaasaa xukumo, dhaqaale balaayiin baa soo gala, balaayiin dhaqaale ah baa soo galaya. Saasoo ay tahay Jabuuti xaqiiqdii markii sawir lagaga soo qaado 1970gii iyo 1968kii 69kii Muqdisho si ahaan jirto kale wey, dhismihii Muqdisho xilligaas ku yaali jiray ayaa ku yaalaa, waad la yaabi. Marka waxaa weeye odayga Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la dhahaa waa nin wax bartay, waa nin dadkiisa jecel, waa nin Soomaalida jecel, laakiin waxaa kama jira. Muxuuna waxba uga jirin sidiisa ninka wadaniga ah xukun kuma nagaado, waa la tuuraa. Burkina Faso Ibrahim Traore maxaa loo ceersanayaa? Maxaa habeenii maalin shirqoolka loogu dhigayaa? Waa wadani, lama ogolo. Africa qofka markii uu xil uu qabanayo waxaad moodaa in meel lagu sii qoray oo la yiri dadkaaga iyo dalkaada ha horumarin, ha dhisin isbitaallo, dadka si ay u kaaftoomaan isbitaallada kale ay aadayaan, ha dhisin wadooyin qurux badan, ha dhisin, ha sameynin biyogelin, ha sameyn, ha sameyn, ha sameyn, ha sameyn. Ilaa wadamo yarna ma ogi in lagu ababiyaad moodaa dhammaantoodba waan garan waaye. Oo waxyaabaha marka qof kastoo iimaan leh uusan ugu dhiirinayn siyaasad in uu galo, waayo kharashka soo gelayo ama ha ka soo galo ajaanib ama waddanka gudihiisa ha ka soo galo soo gelayo markaad fiiriso iyo waxa la qabtay markaad eegto, wax macquulgal eh mataqaanaa maha. Hay'adda USAID Mareykanka uu xiray waxay tiri 2023dii ilaa iyo hadda Soomaaliya waxaan ku kharash gareynay 2.5 billion, 2.5 billion aan ku kharash gareynay. Lacagta xaggee taalaa marka? Xaggee lagu dhisay? Ma waddaa lagu dhisay? Ma wasaaradaa lagu dhisay? Ma baddaa lagu caseeyey? Maxaa intay xaggee martay? Shaksi jeebkiisa ku dhacday, shaksi jeebkiisa ku dhacday. Marka Ibrahim Traore waddankiisa dhaqsa si durbe leh ayuu horumariyey. Waa marka lagu leeyahay Jabuuti waxay foolanaysaa lafteeda inay ka dhacaan afgambi oo uu soo baxo nin wadani ah uu la wareego oo dadkaas iyo dalkaas yar ee qaniga ah uu hormariyo oo New York camal ka dhigo. Wayna dhici insha Allah. Ma necbin odayga, laakiin isaga waddankiisa nacab, uu dhisi waayo, uu hagaajin waayo. Amni waa haystaan ha alxamdulilah, laakiin horumar ma jiro, isbitaalla ma jiraan, wadooyin ma jiraan, guryo dhisan ma laha, wax oo dhan baaba. Waad la yaabaysaa reer Jabuuti. Marka isbeddelkaas insha Allah waan rajeyneynaa, wuuna dhici doonaa haddii Eeba yiraahdo. Laba wadan waxaa jiray oo burburay oo sagxadda tegay isku mar, isku marna mataqaana madaxweyne intay samaysteen soo kaca. Waddankan la yiraahdo Burundi ee ciidankiisa Soomaaliya noo joogaan, adduunka wuxuu kaga jiraa afraad ama saddexaad buu kaga jiraa. Waxaa waddanka ugu faqiirsan dunida, wadamada ugu dambe ayuu ku jiraa. Soomaaliya ka horeysaba, Soomaaliya laba diyaaradda u imaadaan yaa ka horeyso. Waddan Rwanda la yiraahdo yaa deris la ah. Rwanda isku mar bay wax ka dhaceen, isku qabiila ku nool, haddana waddankaasna wuxuu noqday waddan qani ah oo cirkaa maraya.
Badna malaha ogow, waddankaa bad ma laha, saasa cirkaa maraya. Waa meesha lagu arkayo hotel $25,000 habeenkii lagu seexanayo. Dadkiisa oma baahna waxba, way hormareen, horumarkay haystaan wax caadi maa lagu leeyahay. Waddanka deriska ay yihiin ee Burundina faqriga waxay kaga jiraan kaalinta afraad ama shanaad bay kasoo galaan dunida caalamka markii la tirinayo wadamada caalamka. Maxaa u wacan marka? Ninkanna waxaa helay nin dhisaya oo u taagan oo aan ka shaqaysanaynin. Kanna waxaa helay kuwa ka shaqaysta waddankii cunaya, sida anagana haysato kale. 2.5 billion xageen geena anaga? Waa la cuno, dad shaksiyaad jeebkood ku dhacda, jeebkood iyo ku dhacda. Marka waxaa weeye Jabuuti yaa tusaale usoo qaatay oo intaasoo sano ninkaa uu haystay, intaas oo muxuu ahaa adduunka dhan ay ka dhigteen mataqaanay saldhig military ay u tahay. Ibrahim Traore waxay ku guuleystay waxaa kamid ah, hadda wuxuu dhoofiyaa dahabka, dahabkii Faransiiska urursan jiray asagaa dhoofiyey maanta. Jabuutina weli mataqaanaa wax kastoo ay lahaayeen macdantoodii weli Faransiis baa dhoofsanaya, ayaa dhoofsanaya. Shacabkiina mataqaanaa gaajaa laynaysa iyo dacdarre iyo kanaaco iyo kuleel. Hadda ka hor baa barnaamij yaa ninkii waxaa ka sameeyey Cawke, ilah naxariiste. Waxaa la yidhi, maxaa kusoo aragtay Jabuuti? Markaasa wuxuu yidhi kuleel iyo kaneeco waa adduunka waxa ugu daran wey, kuleel iyo kaneeco iyo koronto la'aan. Koronto ma leh oo kaneecadii waatan iyo kuleel malaa meel geey. Marka intii dad xumaysay dhan ba iskugu tagtay oo wadankii loo baahnaa maanta inuu la tartamo wadamada Khaliijka oo kale ula tartamaa loo baahnaa ee la rabay. Markii la fiiriyo dakhliga soo gelaya intuu leegyahay, Itoobiyada arkaysa ee boqol iyo dhowrka milyan ah meeshay ka adeegata weeye. Intaa keliya kugu filan tusaale, intaa keliya ayaa tusaale kugu filan. Waa wadan qani ah, haysta deked weyn. Wadanka Etoobiya intaas oo milyan ah, 100 milyan ka badan ah yaa ka adeeganaya. Waa garan kartaa marka dhaqaalaha soo gelay intuu leegyahay, laakiin jeeb dad jeebkood uu ku dhacaya. Laakiin ha ku dhaco mise ku dhicine, waa laisla xisaabtamay maalin aan maanta aanan ahayn, maalin maanta ahayn, wallahi billah xisaab baa iman. Marka Jabuuti insha Allah waxaan rajeyneynaa in afgambi qurux badan oo nin wadani ah oo u naxay dalkiisa iyo dadkiisa inuu ka dhaca insha Allah rajeyneynaa. Odaygana mataqaana meesha isagana uu ka baxo. Waa mahadsantihiin.